Soo xasuusta maalinta walaalkay baa dhehe, yacni waxa aan dareemay, insha Allah. Marka insha Allah wax badanaa idiin soo dhamaystiri doonaa. Way dhimantaa qisada elboorkasa uu gudbi doona iyo marxaladii cunugta meeshay sii mari doonta iyo sida aabeed gacanta ugu soo salimi doona iyo markaa walaalkay ka taga maxaa ku dhici doona. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Seetiin caafimaadkiin fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waa idin fiicanaan. Ilaahay subxaana watacaala ayay mahadda u sugnaatay. Meel walba adduunka joogtaan farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Annagana hanaga reebin sidoo kale, aamin yaa rabbi. Insha Allah maanta hee heer gabsanka dhan indhaha dhan juqjuqjuqay dhooyin. Alxamdulilaah wanimcatu billaah, ilaah ayaa mahad iskale nabad. Insha Allah waxaa inoo socda barnaamijkeena ahaa safarkeyga ani caruurteyda iyo walaalkey. Insha Allah inuu noo soo gabagaboobi doono maleyna, laakiin sii wada hadday dhahdeen waan sii wadi doonaa insha Allah. Waxay inoo mareysaa anigoo oo VC soo helay baasboorada xari. I'm sorry, horta marka ugu hore sorry, sorry Muniir, waa i dhibti tan, waa i dhibti tan, waa i dhibti ay soo dhahdeen. Meel celin ku goysaa saa yeelaahe, saa yeelahay. Musalsalka meel macaana lagu jaraa moo intaasna kaftan waaye. Hergabaa ihaayo amaleena isoo haayo, sanka dhana i balbalooyo, dhuunta dhan isoo xanuuno, suma og walaa. Hergabaa isoo haayo amaleena, ilaaho iga qabo hergab laysi wanaabanayle. Anyway, alxamdulilah, waxay noo maraysa wixii oo dhan noo soo helay. Waxaa jirto horta marka ugu horeyso Soomaalida markay dhoofeyso hal ciladaa jirto. Halkaas ciladaa idiin sheegaa, okay? Halkaas cilada jirto Soomaalida markay dhoofeyso ayaa waxay tahay markay baxayaan ayay waxay gataan waxyaabo badan. Maanta taasaa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Waxaa jirto dad badana diristiin sooma oo Soomaali ah, markay fiisa helaano, "Ha iloobin, ha iloobin birta hilibka lagu shiida, ha iloobin," aan ku leeyahay. Birta hilib sambuuska lagu shiido yaa xagga ma laga helooyo mugo. Haye, soo baxa, soo baxa, bisbaas xabashi aa xaabsanaynaa bisbaas. Haye, caagwaan ani ila intee wadeen buskudkaa lagu shubaa xagga dibta mala helaayo, wax buskud lagu shubo mala helaayo. Ar aniya hamigiina aada isu sareeyaana buskudkaa sheegaysi makiin hilibkaa sheegaysi waxaasoo dhan ba ani kulli waa wataa dhaa ilmahey waay kuwaan aa iga dhumaya dhaa waxaas hadii qaado. Anyway, aan diyaar muu ahayn isla markaas inaa shay aan ka qaado waddankaas aan waddanka usoo socda aa keeno ma ahayn, laakiin doqonnime hal mid iga helo kurbinka oo bunka lagu dubo inaan soo qaatay ahayd. Ma soo qaadanin, hal shay ma qaadanaya dhaa, sababta waa cabsanayay. Afar ilmo ayaa watay ani, afartii ilmo aan waxaa isleeyahay ka kala dhumin. Run ahaantii aadna waa u yaraayeen, bes waxna ma qaadi kari. Runtaa fiican, hadhow boorso miisaan lagaaga dhegabo amba si aab lagugu dhegabo, ma ilmahaasaa ilaaliya maanta dhan shay aad soo iibsaa ka daba cararaysaa. Okay, qof buu kala hami sareeyaa soo ma qofka, laakiin ilmo waaweyn la socdo, dad waaweyn la socdo, wuxuu raba qaato, laakiin waxaa rita qaado, laakiin hal shay le soo qaado, kurbinta bunka oo kale soo qaado. Inta kale meeshan waa laga helaa. Hilib shiidanaa helaysaa, saliga salaada waa helaysaa, basbaaska Itoobiyaanka waad helaysaa, sababtoo ee cidiyaaba joogta iyo kana wadanka wax walba waa la helaa meeshaan. Hal kurbin bun ah hal sano raadinaa aan waaye. Sodohday maa haadaa, sodohdayda sadaqa ah igu siisa, Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiya aa isiisa. Wallaahi kurbinta bunkoo kale wadamadayaa laga keenaa. Hadda qof baxayo Soomaal u socdoo kale loo dirsadaa, laakiin ciyaar ciyaar looma helo. Laakiin inta kale wadanka waa la helaa. Caagaas weynka hadda lahay woo yaalaa, actionka woo yaalaa, anaa soo arkay, wax walba way yaalaan. Laakiin sooraa taal, cambuulaa taal, bunka xataa woo yaalaa. Bunka xataa dadaa soo beeganaya 2 koombo, 3 koombo bun inaa qaato waay, 3 kiilo, 4 kiilo bun eh daanga waxaana aali male. Everything waa yaalaan, alxamdulilah, oo dukaamo muslima ku yaalo. Laakiin marka hore anaga sas maloo maleynayn mo. Anyway, dadka wax badan ay qaadanayeen, ani waa diidanaa wax qaata. Waxaanu qaatay problemka dhanka caruurteeda aaday u yaraayeen. Wax weyn qof weynna ani keliya ka jira, garab kale ma haysan, alxamdulilah. Sidii markaas ani waxaa kusoo adeegtay keliya shoobinadeeda. Baatiya ma laga helaa la ii dhah meelaha maasusturma anoo baatilaane baatiyaal le doonta bis Baatiyaa doontay, baatiya gabsaarkood iyo waxood laysku gashanaya, wixii aad doontay bes. Anayda soo shopping garaystay keliya. Xataa dadaa waxay soo shopping garaysanayaan ilmaha dharkooda kulli inta waa laga helaa. Dadaa waxaa laga dhaadhacsinaa qaali waaya, inta xaq ka soo qaad boorsooyinkii inta lagu dhagaya, inta lagu jiidaya ma dhabo. Anyway, ani keliya baatiyaasheed keliya soo adeegtay, maasha Allah. Shoppingkaas si qaas waxaa hadiye ahaan igu soo diray walaalkay iga weyn, cidda curudkooda ah, u dhahay: "Muniira, shopping ku samaysta adii caruurta." Wuuna soo garab qabtay. Walaalaa Ilaahay mana dhigo. Maalinta safarkeyga loo taagnaa ayuu garabkeyga soo istaagu, dhahay: "Shopping walaashay ilmaheedana anaa qabo." Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale. Maanta walaal saas kuu garab taagan ma jirto. Aniga ayuu ila dhashay, waana da-dayga weyn, waana curadkeena. Wiil ahaan asaga curad noo ah, gabar ahaana anaa curad ah. Bes shoppingkeygana marka walaalkayaa ballan qaaday, sidii walaalkay noogu soo dira, alxamdulilah. Anyway, shopping sidaa ku samaysanayna annaga shoppingkeena waxeena keliya okiisa waay, problem ma jiro. Boorsadeena garabka wax kusoo rido. Anyway, adna aaday u yareed, adna yar oo haddeertaan weyn. Xafaayada usoo gaday. Xafaayadda markaa usoo gaday, xafaayadana lagu xiraa. Marka way war badneed dadka xaafadoo dhan, yacni guriga aan deganahay way jeclaayeen. Aan ilmihii banaan bixi jiren, waraabaa joogaa meesha la banaan biyo aadi jiren, sababtoo anigu banaan bixi jira halka maraa wax doonaa bisa bixi jiray. Laakiin hal ciladaa qabi jiray: walaalkii ilmaha uu tagaa hilib amba qudaar waxaa doonaa guri nagu dheganaya. Marka gabar aa iska jeclaay aa deganeed, darjiinkay ku cadeysanay. 4 saac hurda laga soo kacaa, anna 4 saac quraacda ilmahey inta soo siistaa qadada doonayaa, sheeka oganaa. Hal saac gabartaas ag fadhi jir, walaalkay fadhi jir, tan waa dilaa, aakhirka waa dilaa, meeqa saaca maqata hilibka walaa soo gatana ag fadhiya. Ilaahay waxaa ka baryaa weer adoo u sheekanaysa mukulaan inay kaa dafta hilibka keliya. Hasas gabar bisa banaanka sheeka u istaagi jirnay, darjiinka cadeys soo fadhiisa jirta, sheeka u istaagi jirnay bis. Waxayna ahayd qof, maasha Allah, muxtaram oo weyn oo maskax leh, yani dadka saaxiib inaan noqdaa jeclaa oo ina wax ka kororsado. Dhoocil ku rafaastintaad jiidays, maxaa ku geliyey rafaadkas too adi facaa amba kaaweyn lee lala saaxiibaa moogtahay. Okay, anyway, halkaas cilad bisaa lahaa inaa gabadhaas banaanka cabaar ugu soo sheekay, walaalkeena oo igu dhibsado. Kadib waxaa dhacday, alxamdulilah, shoppingkeena soo samaysanay, tikidhadii soo qaadanay. Tikidhadeena wixii dhan markaa soo qaadanay, waxaa dhacday biritaa baxaa, waxaa baxaa caawo, caawo kala dhoofaa. Caawo waxaan dhoofayaa 5 sac habeennimo. Diyaaradeeda maku qorin, laakiin 5 sac inaa gudaha elaboorka oo Addis Ababa aa gudaha galo waayo, elaboorka gudihiis inaa galo waayo 5 saac, waa 11-ka habeennimo inaa gudaha u xaroodo waayo. Anyway, waxaa dhacday ilmahana aaday u yaryihiin. Waxaa dhacday 11-kii diyaaradda waxaa ku qorana inaa gudaha iska xaadirino alaabteena, waxayn dhan checkinka maraano. Diyaaradeen waxay dhaqaaqaysaa 1-ga habeennimo ayay kasoo dhaqaaqaysa waddankaas gudihiisa. Anyway, waxaa dhacday maalintii caawa camraa dhoofaya. Maalintii waxaa ii yimaadeen dhammaan reer Booley Makaa'il, asxaabteeda reer Booley, reer Burco dhan aa ii yimaadeen. Meeshay qado ku samaysanay dhammaan wixii aan ka barta hayraadka. Haddana sidoo kale qadaa samaysanay, cuntaa la kariyey. Marka qadadii hilib badan oo ahaa bariis, waxaa lagu daray laba sacab oo basbaas xabashi ah qadadii. Marka ilmahayga basbaaska hal cayn keliya ka cunto ilmahayga, inta kale basbaas ma cunaano ilaa hadda. Aniga iyada bisaa guriga ka cunno. Bariiska cad ayaa gooniya loogu guray, cayn anagayna la cunta, waa caynideyda, anagayna la cunta. Gabadheyda meeshaa lagu booday, ilmay wateen moo gabdhaha iimaanayeen, ilmihii lala ordaayay, cunugta waa qasmad, way qasmad. Ani wax maka oge. Boorsooyinkaa la xiray, boorsooyinkaa qaadnay, waxaa la geeyey meel oo waxaa jirto waxaa la dhahaayo wakda may ahayd, makda may ahayd, kasaaye alla maxay ahayd meesha. Meel waxaa jirta adiga boorsooyinka lagu soo miisaamo intaan gudaha oo elaboorka gelin, hadda miisaanka lagu soo siiyo inuu la egyahay in kalo. Wixiina intaan ku wataayaa fiisiyaashii, wixii dhan waa wataa, waa liila soo dardaarmay. Waxyaa soo miisaanay ilmihii, waa sii wadnay miisaanka, waa soo wadnay. Gabdhihii aday galabtii waa iga tageenbo. Waa sii wadnay ilmihii, waa soo wadnay wixii qababac aday. Marka waa u qubeeyey marka eed 3 saac Cumar waa u labisay, so beautiful, maasha Allah. Abbaa u soconaa, mama waa baxeenaa. Markay tahay 4 saac 10-ka habeenimo ee one hour keliya nooga dhiman tahay inaa gudaha elaboor ku xaroono, oo walaalkay tagsida isku diyaarinaya, Gabadheeda horay gadaal ha noqoto. Cayni shuban imataka kusoo boodo, deg deg emergency ah. Cambuurkii dharkii iyadoo wadato, cambuurkii saa u qaadatay, waxaa maqlaa wababac irideeda horteed. Maxaa fadhirsiin dheh? Qol cidle e boorsayaasheena ku fadhinaa. Qolka wax dhan waa laga faaruqiyey. Bis waa anaga haddii baxna, macsalaam, waa yaa degaaya walaalkay. Marka wiilashii ogeedeen, wiilashaasoo la degi rabaa, waa ogeedeen idinkuma qisada la socotiin. Gabadheydii wabaca maqlay. Alla abtiyo, maxaa ku dhacay gabadha? Bismillaahi. Walaalkay ka wogshanay, tagsigoo doon rabaa. Markay ma tagtay. Marka ani ilmahayga waxbaaye hal qof doon taga, kulli way isku tegi jireen, way ka saayaan kulligood. Markay yaraayeenaa sheega, hadda maaha. Hal qof aan tagaya, kulli way ma tagaayaan. Albaabkii usoo laaba kuwaan, bismillah, albaabkii usoo laaba kuwaan. Marka kuwa yaryar, kuwa kalo markaas gabadhiyaa gacanta ka qabanay, gabdhihii diriska matagii la dhaqeen. Maama, shuban, shuban, shuban. Haddana raa musqusha geeya, hore ii gadaal cunugta, basbaaskii, bariiskii, orodkii aqasa. Laa ilaaha ila Allah. Habeenka saa u naxay le, wallahi bilaahi, khiirad kale ila ahayd. Aad baan u naxay. Waxaan ka naxay wixii gubanaya ha gubta, laakiin waxaan ka naxay in gabadheyda ee dabka ka dhaco, ay yacni heer dhimasho iga gaarto anoo safar ah. Taas ayaan ka naxay. Laakiin hanti waa la helaa, laakiinse horta kul nafsi daa'iqatul mawt waaye, saqiirna waaye haddii geeriyooto. Laakiin anoo safar markaas u tagnaa inay saameyn igu yeelato aad baan ugu baqaayay, aad baan u cabsanayay. Cabdirasaaq qadka noogu jiro. Marka ilmaha abood waxaa dhahay, gabadha shubantaa kusoo booday, see tale ha soo baxa, yaa la baaqanin, xafaayo xataa loo soo xiray, anaa dhakhtar inta ka balansanaya gabadheeda, anaa dhakhtar geysanaya, soo baxa, yaa la gubin fiisahaas. Sababtoo tikidkaas, tikidka waa muhiimadda. Fiisaha 6 bilooda lagugu soo dhufana migrationka iyo safaaradda Netherland iyo safaaradda Addis Ababa labadaba waxay kugu soo dhufanayaan 6 bilood meelahaas. Sideeda fiisaha adiga waxaa lagu siinaa long tight, waqti dheer aa lagu siinaa. Dhib male fiisaha problemka taagan, laakiin ticket ayaa meeshaan gubanaya oo 2000 iyo wamaazaad iyo kor usii dhaafaya. Ticket ayaa meeshaan ku gubanaya. Waxaa la doonay cirbad shuban joojin iyo matag joojin ah. Anyway, cirbadii inta lagu maqnaa ah waxaa dhacday, waxaa igu soo dhacday guriga waxaa nala degan marka adeerkii iyo ilmihiisii iyo walaalihiis, reer Norway ahaayeen. Khayr Allah siiyo, ajir xasanaad Allah siiyo. Kadib aan isku dhex ah ooya, waxaan dhaha, adeer, soo orood, kaala quraan ii saara gabadha, soo orda. Ilaahis walaalkiis iyo wiil kale u imaadeen iyo adeerkii iyo kadib aa quraan iigu qabteen gabadhi. Qur'aanay ku qabteen, qur'aankay ku akhriyeen, ku tagsigana waa liigu maqayaan. Qur'aanka lagu akhriyay, boorsayaasha sii jiidna, banaankaa dhignay, qur'aankii lagu akhriyay, intaas qur'aanka lagu akhrinayo afkeeda matag oo ka socdaa. Anyway, alxamdulilah, waa soo baxnay. Qur'aankii iigu akhriyeen, waa iigu tufaxay, shar ma arkaysiin ilaa ilmaha aabood gacanta ugu soo salamta, insha Allah dhib ma arkaysid. Anyway, ani waxaa ka cabsanaya keliya inay elboorada dhexdiisa iigu dhex suuxdo cunugta, amba korontada ka tagto, amba yacni heer falanba ay gaarto diyaaradihii dhexdiisa. Diyaarad dhexdeeda horta problem male, marba haddaa diyaarad dhexdeeda joogto waa lagu caawinaa, laakiin labada elaboor ayaa ii darneed, sida elaboorka Addis Ababa aan kasii baxayo iyo elaboorka taransada aan ku ahay oo ahay Egypt, Masar ayaa taransa ku ahayn. Labadaas elaboor ayaa iigu darneed inay cunugta iiga sakaraado, sababtoo kana Egypt, Masar oo kale hal saac ayaa meesha sii fadhineynaa, kanna sidoo kale 2 saac ayaa meesha fadhineyna. Anyway, qur-aanka iigu tufeen, tahliila liigu tuf, tahliishiya sii caag watarna waa ugu qaaday, inkastoo watarka banaanka la iskaga reey, laakiin ilaa gudaha waa siisanaya. Alxamdulilah, tagsigaa siduu ku raacnay, walaalkay siduu nagu wada, walaalkay iridoo iga soo haray. Hadda waa aniga keliya inaa isdabaro iyo gudaha inaa galo ayaa ii dhiman oo keliya. Walaalkayga ila socday, waa dareemi kartaa, hal qofoo wehel kuu ahaa, garabkaaga ahaa, matag ilmaha kaala dhaqaaya, wax walba kuu sameynaya, iridda ayuu igaaga haray, iridda ayuu igaaga haray. Markaas aniga ilmahayga waxba ma dhaamin. Laa ilaaha illa. Walaalkay markuu irid igaaga haray, aan waxaa ogaaday inaa 10 jirka yar ahay. Had fiir, walaalkay anaa ka weyn, anaa soo koriy. Haddana fiiri, yani wuxuu ilahaa marka agtiisa joogo libaax ayaan ahaa, laakiin markuu walaalkay macsalaam Muniira, adi waa isdabar oo i dhahay, sababto intuu ii qabtaa oga, safaarad walbo ila tahay, migration walbo ila tahay, boorsooyinka wax walbo ila sameynaya, intoo ila qabta ayaan oga. Muniiro waa kaa tagay, macsalaam. Walaalkay markuu i dhahay, 10 jir waa ka yaraaday, bisadii oo kale ayaa noqday. Ma ahe, aad aad baan u niijabay, aad baan calool xumaaday. Waxaan dareemay ina garabkeygii walaalkay oo ka baxay.
Qisada way dhiman tahay. Anyway, tan iigu murugta badan ayay ahayd. Hooyo ma ila joogin, aabbo ma ila joogin, walaal ma ila joogin, eeda ma ila joogin, abta ma ila joogin, halkas walaal kaliya. Waa dareemi kartaa adiga walaalkaa markaa dhahdid "Bye walaal", aa garab laabta ku qoto, yacni saa noqonaysa, adiga waa dareemi kartaa. Anyway, waxay ahayd qiso xanuun badan, laakiin maxaa dhici doona? Ilmahaygina aabahood gacantooda kusoo salimo, aa faraha ka saaro. Alxamdulilah. Insha Allah qisada waa idiin dhamaystiri doonaa. Marka walaalkay ilaboorka igaaga tagay, I'm sorry wallah, waa ka xumaa inaa idiin sii wado, laakiin qiirada ay qaado waxaa soo xasuusta maalinta walaalkay baa dhehe, yacni waxa aan dareemay. Insha Allah marka insha Allah wax badanaa idiin soo dhamaystiri doonaa. Way dhimantaa qisada, elboorkasa uu gudbi doona iyo marxaladii cunugta meeshay sii mari doonta iyo sida aabeed gacanta ugu soo salimi doona iyo markaa walaalkay ka taga maxaa ku dhici doona. Insha Allah waxaasoo dhan waa idinla soo share gareynaa qisada ku xigta hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad mar walba maastiin, jazakallahu khayr, alif khayr, xoog xoog baa idin jeclahay and thank you so much. Meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Insha Allah videogan video lamid ilaa ka kulma, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.